السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم أجمعين. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waa Dadaal Islamic Online. Waxaan caawa qaadan doonaa insha Allahu tacaala xiisadeenii siirada. Waxaynanu dhigan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, darsiga koowaadaynu ka dhigan doonaa maanta ama caawaba inaynu ka qaadano hordhac ku saabsan kitaabkani aynu doonayno inaynu dhigano. Kitaabkani waa kitaab ka kooban 33 warqadood meelahaas, waxaana magaciisu uu yahay, sida idiin muuqataba, Mukhtasaru Asiirati Annabawiya. Siiradii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo kooban buu ku siinaya. Wadaadka qorayna waxaa la dhahdaa Ibnu Sayid Innaas baa iska leh. Magaciisa saxda waxaa la dhahdaa Cuyuun Alathar fi Funuuni Almaqaasi Waashamaa'ili Wassiyar. Yacni wuxuu ka hadlayaa waxyaabo fara badan oo ka mid ah dagaaladii iyo duulaanadii uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam qaaday, iyo sifooyinka uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam lahaa, iyo taariikhdiisii oo dhan. Wuxuu leeyahay sheikhu, waxa uu ka soo ururiyey kitaabkani calaa maa yajibu cala almuslimi macrifatuhu min siiratihi sala Allahu calayhi wasalam, waxa ay tahay qofku inuu ka ogaado siiradii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, muhiimadda ay leedahay siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo la daraaseeyahay waa shay diinteena dhexdeena ku weyn, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalama waxa uu ku jiraa qalbiyadeenna. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: midkiin idinka idinka mid ahay iima rumaynin ilaa uu iga jeclaanayo naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa uu iga jeclaanayo. Jacaylkaasi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aynu u qabnaayay waxa uu keenayaa inaynu daraasayno oo aynu dhigdhigno oo aynu raacraacno oo aynu dabagalno siiradii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka aad jeceshahay iminka ka soo qaad, qofka aad jacayl badan aad u hayso, waxaad raadisaa warkiisa, xogtiisa, ciddii kaaga sheekeyn lahayd baad raadisaa. Hooyada ayaa bahaa haddii ay kaa maqan yihiin ama ay kula joogaanba, warkooda waxaad raadisaa, caafimaadkooda, saaka maxay ku waabariyeen, maxay ku seexdeen, waxa dhibayabaad ka xumaataa, wixii farxada usoo kordhaad la faraxdaa. Waa jacaylka uu leeyahay qofka aad jeceshahay. Jacaylka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam la jeclaanayana waxaa lagu helayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala. Nimankii gaaleed markuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku uri: "War Ilaahay rumeeya oo anigana i soo raaca," waxay ku idhahdeen: "Adigu niyow iska maqnow, annagu Ilaahay baanu jecelno, Ilaahay baanu toos ula xidhiidhaynaaye, Nebi Maxamed oo adigu iska naso." Ilaahay subxaana watacaala uu ka diido, wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, haddii aad Ilaahay jeceshihiin oo aad leedihiin Ilaahay baanu jecelnay, maba jeclidniina, waa beentiini. Haddii laakiin ay runtiin tahay oo aad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, anigay soo raaca. Oo aniga hadday soo raacdaan maxaad helaysaan? Yuxbibkum Allahu, Ilaahay uu idin jeclaanaya. Jacaylka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam la jeclaanaya waxaa ka mid ah in siiradiisii iyo taariikhdiisii mar walba la raadiyo oo la dabagalo oo la ogaado waxyaabaha cusub, maxaa soo kordhay, Nabigu sala Allahu alay wasalam muxuu samayn jiray, dhaqankiisu sidee bay ahayd, dagaalo nooceeya buu qaaday, dagaaladiisii qaabku ku qaaday siday ahayd, guusha muslimiintu guulaysteen maxaa keenay inay guulaystaan. Siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo la raaco. Siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabo badan baynu ka faa'iideynaa. Culimmadii muslimiinta ee waaweyneedna daryeel gaara bay siin jireen, qaarkood ubadkooda ayay ku tarbiyadeyn jireen inay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam taariikhdiisa iyo siiradiisa ay dabagalaan. Waxa uu leeyahay mid ka mid ah raggii wan wanaagsanaa, waa Cali Ibnulxusein Ibnu Cali Ibnu Abi Taalib, Xusein Ibnu Cali inanka uu dhalay weeye. Wuxuu leeyahay: "Kunnaa nucallimu maqaasiya nabiyillaahi sala Allahu calayhi wasalam kamaa nucallimu suurata min alqur'aani." Waxaanu dadka bari jirnay dagaaladii iyo duulaanadii uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu qaaday, waxaanu dadka bari jirnay sida aanu u barno suurad ka mida Qur-aanka.
Yacni sida Qur-aanka loo dhiganayabaa siirada Nebiga sala Allahu alayhi wasalamna loo dhigan jiray oo dadka loo bari jiray duulaanadii iyo dagaaladii uu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu qaaday. Waxa uu leeyahay mid ka mid a culimmadii waaweynaa ee ka mid a culimmada inta badanna taariikhyahanada ah ee siirooyinka ama taariikhihii Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo taariikho kaleba oo kuwa khulafadu ay ka mid yihiinba qoray, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay cilmiga ku saabsan dagaaladii Nebigu sala Allahu alay wasalam oo uu galay in la daraaseeyo, wuxuu leeyahay: "Inahu cilmu alaakhirati waaddunya." Wadaadka magaciisa waxa la alimaam Zuhri. Wuxuu leeyahay in la daraaseeyo dagaaladii Nebigu sala Allahu alay wasalam uu galay oo cilmi badan laga raadiyayey, wuxuu leeyahay waa cilmu alaakhirati waaddunya, waa cilmigii aakhire iyo adduunyada weeye. Taa macnaheedu waa maxay? Mar kasta oo hadalhaynta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay kugu badato oo taariikhdiisu ay kugu badato, jacaylkaad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aada u qabaysaana aad buu u sarreynaya. Shayga marka lagugu soo celceliyo waxa aad u qabaysaa jacayl ka badan kaa dadka kale u qabto. Maanta inagu in badanoo inaga naga midi waxaynu leenahay aynu daraasaynaa taariikhyahanada nimanka gaalada ah. Bal waxaa tusaale usoo qaadataa caruurteenna iyo dhallinyaradeenna inagaynala da-daahiba waxay qeybsan yihiin ciyaartooyada gaalada ah ee kubadaha ku jira ee u ciyaara kooxaha maaradoonada ama kuwa kala duwan ee kubaddaba ha noqdaane. Marka ay kuwaas midhmidh bay u garanayaan. Wuxuu garanayaa magaciisa, waxa uu aqoon bartay, gabadha uu qabo magaceeda, hooyadii iyo wixii dhalay, waddanka uu ka soo jeedo, dhaqaalaha uu qaataa intuu yahay, ficilada uu sameeya wuxuu yahay, sida uu u tababarto, qaabka uu u xiirto, dharka uu jecel yahay, waxaaba uu garanaya. Haddana qofka noocaasiya haddii la weydiiyo abtirsinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu garanayo iyo in kale, waxay u dhowday inaanu garanaynin. Maxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib hadduu intaa sheego, waxu intaa kusii dari karaa ma jirto. Taariikhda uu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu dhashay si wacan u garan maayo, Nebiga hooyadii garan maayo, Nebiga aabihii garan maayo, gabadhii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam naaska nuujisay ma garanayo, Nebiga hooyadii halkay ku aasan tahay ma garanayo, imse dagaal buu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu galay ma garanayo, saxaabadii khulafadii alkhulafaa uraashiduun ee afarta ahayd magacyadooda sheeg mid walba isagoo saddexan ma garanayo. Haddaad ku tahdo ciyaartoy hebel mid jeega xiiraa tustana, horuu kasoo daynaya. Waxaa la mida dumar fara badan iyaguna guryaha jooga oo tiifiyada daawadaa, waxay si wacan u garanayaan filimaanta Hindiga, filimaanta Masaarida, kuwa Turkida, dhammaan waxa matalaya oo dhan, ka dhakhtarka ku matalaya, ka waxaan kale ku matalaya, waxa uu yahay, dharka uu jecel yahay, ereyada uu ku hadlo, waxaasoo dhan bay hayaan. Siiradii Nabiga sala Allahu alay wasalam baabaha bay ka taagan yihiin. Walaalayaal, saxaabada Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam Nebiga jacaylka ay u qabaan waxa uu gaadhay heer ay ilaashadaan afcaasha uu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu sameynayo, oo ay tallaabo tallaabo ula socdaan waxa uu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu qaadayo, maxaa uu Nebigu qabanaya, maxaa kusoo kordhay xaaladiisa. Waxay ogaan jireen xataa marka uu salaada Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu ku jiro dhaqdhaqaaq yar hadday ka dareemaan bay ogaan jireen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a Nebigu sala Allahu alayhi wasalam isagoo salaad tujinaya baa waxa uu salaada dhexdeedii xilligii sujuudda markuu marayay buu kabaha iska bixiyey. Saxaabadu markiiba ishay ku dhufteen. Waxay ahaayeen rag u soo jeeda xataa salaada gudaheeda Nebiga sala Allahu alay wasalam ficiladiisay la socdeen, waayo Nebigu waxaa kusoo degayay waxyi. Ficil kasta oo la sameyn jiray ama hore loo sameyn jiray waxaa dhici karta in la bedelay, ama ficil cusub oo aan hore u jirin inuu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam lagu soo dejiyey baa dhici karta. Markaa dhegtay taagayeen Nebigana, xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan bay la socdeen. Maxaa dhacay haddaba? Markay arkeen Nebiga sala Allahu alay wasalam oo kabihii iska bixiyay arkeen, iyaguna kabahay iska bixiyeen. Markii salaadii laga baxay buu Nebigu kusoo jeestay, wuxuu arkay rag iyo kabihii iska wada bixiyay. War maxaa idinku dhacay? Nebiga Ilaahay, waxaanu aragnay adigoo salaada gudaheedii kabaha iska bixinaya, markaasaan anaguna dee bixinay, ilaa walba adaanu kugu dayanaynay, adaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray inay Rasuulka Ilaahay idinku sugan tahay uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu u sheegay sababta uu kabaha isaga bixiyey. Wuxuu ku yihi: Jibriil baa ii yimi oo ii sheegay in kabahayga ay dhibaata ay ku sugan tahay oo uskag iyo qurun iyo wax noocaasa ay leedahay oo aan iska bixiyo, saasi ayaan u bixiyey. Haa, waa cilmi ay halkaa ka kororsadeen, soo maaha? Maalin kalena waxaa dhacday Nabigu sala Allahu alay wasalam isagoo salaada ku jira baa wuxuu salaadii markuu bilaabay buu garhkiisu dhaqdhaqaaqay. Saxaabada qaarkood baa waxay arkeen Nebigu markuu Allahu akbar idhaahdo iyo marka uu faatixada akhrinayo inay wakti u dhaxayso, wakhtigaasina uu garhkiisu dhaqdhaqaaqayo. Mar hadduu garhkiisa iyo afkiisu dhaqdhaqaaqayna, macnaheedu waxa waxbuu akhriyaya. Markii salaada laga baxay bay weydiiyeen, ku dhahda: Nebiga Ilaahayow, Markii aad salaada xidhatay iyo inta aanad faatixada aanad akhriyin ee faatixada aanad kor u qaadin dhexdooda waxbaad akhriyeysay. Waxaad akhriyeysay muxuu ahaa? Hadda eeg, xataa waxay la soconayaan ay u fiirsanayaan dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha uu nabigu sala allahu alay wasalam uu ku hadlayo ee aanu cidna u sheegin bay isku dayeen inay ogaadaan. Maalintuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu dhintay waxay u ahayd muslimiinta geeridii dunida ayay u ahayd, geeridii dunida bay u ahayd. Qof kastaaba gaarkiisa iyo meeshiisa ayuu ku qallalay markii uu ogaaday nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu dhintay. Waxay qaarkood xasuusanayeen in waxyigii uu ka go'ay oo ay sababtaasi ay u murugaysan yihiin. Nebigii sala allahu alayhi wasalam quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo ducadiisa iyo barakadiisa ay ku noolaayeenna uu maanta uu faaruqay oo uu ka tegay adduunyadani oo uu aaday alrafiiqu laclaa. Murugo ayay u ahayd. Waxay saxaabada qaarkood sheegayaan xataa in quluubtoodii ay ka dareemeen inay isbeddel aan caadi ahayn inuu ku dhacay. Waxay ku leeyihiin kelmadda cabireen waxay tanakarat ilquluubu, qalbiyadeedii baa inkirtayba inay wax garanayso ay wax la socotayba ma moodidba. Marka walaalayaal, taasi baynu u baahannahay siiradaasi nabiga sala allahu alayhi wasalam inaynu daraasayno, meel weynna ay naga taagnaato oo aanay naga noqonin nabiga sala allahu alay wasalam siiradiisa oo la bartaay shay waxa weeye iska madadaalo ah, ee laakiin ay tahay cibro iyo ku qaadasho iyo in lagu camal falo oo maalin walba la dhageysto maxaa cusub, muxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu samayn jiray. Waxyaabahaynu ka warrami doona haddii Ilaahay wakhtiga inagu simo oo uu jaanisina siiyo waxaa ka mid noqonaya oo kitaabkeenana qaybina kaga jira, qaybna aynu gaarkiisa u daraasiin doonaay, waxa loo yaqaano alshamaa'il almuxamadiya, oo ah sifooyinkii iyo habdhaqanadii uu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu lahaa. Muxuu nabigu sifooyin lahaa? Nebigaaga haddaanad garanaynin waa ceeb. Haddii maanta qof innaga inaga mida la weydiiyo oo la yidhahdo nabigu sala allahu alay wasalam siduu u ekaa, waxaa laga yaabaa inaad hareeraha eegto aad tahay kolley nin wanaagsan oo qurux badan oo dhammaystiran buu ahaa. Dee haye, siduu u ekaa? Ile waxaa dhici karta in nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu riyo kuugu yimaadaba, hurdo adigoo hurdo inuu nabigu kugu yimaadaba dhici karta muuqaalkiisu, waad ku riyootaba nabiga sala allahu alayhi wasalam. Nabigana ma dhici karta inuu shaydaan isu ekaysiiyo. Marka laasim waxaa inaad garanayso nabiga sala allahu alayhi wasalam muuqaalkiisu sida uu yahay, sifooyinka uu leeyahay, nin nooceeya buu lahaa, timo nooceeya buu lahaa, garhkiisu siduu ahaa, wejigiisu siduu ahaa, garbihiisu sidee bay ahaayeen, ma garba isu jooga bay ahaayeen, waxa weeye dhammaan muuqaalkiisu oo dhan. Ma nin aada u dheer buu ahaa, ma nin gaaban buu ahaa, ma nin cas buu ahaa, ma nin cad buu ahaa, ma maariin buu ahaa, ma madow buu xigay? Dhammaan waxaasoo dhan waa inaad garanaysaa. Waa inaad garanaysaa habdhaqanka nebigu sala allahu alayhi wasalam siduu ahaa, muxuu nebigu jeclaa, inta badan muxuu qaban jiray, markuu cadayanayo siduu u cadayan jiray, marka uu dharka xidhanayo siduu u xidhan jiray, kabaha markuu xidhanayo sidee buu u xidhan jiray, markuu gurigiisa ka baxayo muxuu samayn jiray, markuu guriga nabigu sala allahu alay wasalam soo gelayo muxuu samayn jiray, markuu masjidka gelayo muxuu samayn jiray, markuu qof ka hor yimaado sidee buu ula dhaqmi jiray, markay dadku baahiyahooda gaarka ula yimaadaan sidee buu samayn jiray. Dhammaan waxaa la doonayaa habdhaqankii nabiga sala allahu alay wasalam siduu u dhan yahay inay noo noqoto, innagana wadda aynu raacna aynu noqoto insha allahu tacaala. Cashirkeenani waa kii koowaad. Waxaanan ugu talagalay inaynu kaga hadalno faa'iidada ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay in siirada nabiga sala allahu alayhi wasalam la daraaseeya. Kolle xalqado badan baynu kaga hadli doonaa, laakiin wakhtigoo iska kooban awgii waxaan jecelay inaanaan idinkana idinku badinin, waxa weeye wakhti badanna aanay idinka qaadanin, muuqaalka la degidiisuna aanu idinku cuslaanin, islamarkaana habeen dambe insha allahu tacaala aynu soo duubno xalqadda labaad inagoo kaga hadlayna kitaabkeena oo hore usii bilaabanayna. Bilowga kitaabkeenu, kitaabka inta hore oo dhan waxa uu sheikhu uu kaga hadlayaa ama waxa weeye waxaa lagaga hadlayaa kitaabkii oo madbacadiisi khadiga ahayd, tii gacanta lagu qoray ah, iyo taariikhda mu'alifka ee shiikha kitaabka qoray baa lagaga hadlayaa. Kitaabkeenu wuxuu insha allahu tacaala uu ka bilaabmayaa safxadda 28aad. Halkaa waxaa ku qoran 28. Marka la eegayo warqad ahaanna waxay ku dhacaysaa warqadda 30aad, sida halkaa hooseba idinka muuqanaysa nambarka, laakiin warqaddu waa 28aad. Halkaa dhexe ayaynu ka bilaabaynaa. Waxaanaynu ka bilaabaynaa waxa weeye, haddii Ilaahay ka dhigo, dikru bacdu asmaa'ihi calayhi asalaatu wassalaam, nabiga sala allahu alayhi wasalam magacyadiisaynu ka bilaabaynaa. Cafwan, iga raalli ahaada, maaha halkaa halkaynu ka bilaabaynaa, waan soo dhaafay, cafwan, raalli ahaada.
Safxadda rasmiga ee uu kitaabkeena uu ka bilaabmayaay waxa weeye safxadda, waan idin tusayaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka bilaabaynaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalama nasabkiisa. Waka nasabuhu waa safxadda 21aad, waraaqa nambarka ku qoran warqadda. Dhinaca kale marka laga eegana waa warqadda nambarka 23aad weeye. Nasabka Nabiga sala Allahu alayhi wasalam baynu ka bilaabanaa haddii Ilaahay ka dhigo. Habeen dambe insha Allahu tacaala baynaynu bilaabi doonaa. Caawana intaas baan u deynayaa, hordhac ha inoo noqoto haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Kitaabkan isagoo PDF ah baan idiin soo diraya oo guruubada idiin dhigayaa. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo adduunye iyo aakhiraba. Ilaahay ha inaga mid dhigo kuwa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam jeclaada, siiradiisa raaca, dhaqankiisii yeesha, dabagala noloshii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, sideedana u dabaqa. Ilaahayna ha inoo dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.